Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadaya, soo dhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiya asxaabteyda qaaliga. Insha Allah waxaan idiin rajeynaa kheyr iyo farxadaan lasoo koobi karin. Asxaabey, barnaamijkan caawa idiin wado waa barnaamijka bulshada. Channelkana idiin tilmaamayane caawa usheedi dheereed waa kana, waa Dabiib iyo Dadaal, waa channelkeena kale. Barnaamijyada meelaha idiin dhigo gacanta dadkii jeclaa, maasha Allah, waa kaasaa. Kheyr Allah idin siiyo. Taga subscribe ku sameey, waa Dabiib iyo Dadaal iyo YouTube Maamowaano. Halkan barnaamijyada caafimaadka, qaas ahaan fertilityga quseeyaan liidhiga waayo. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka qaaska ah iyo dadka aan la shaqeeyo. Marka intaana la shaqeynin, intaan u diyaariyey inaad timaadaan buugii qalinka laaki soo qaataya. Insha Allah waxaan idinku adeegana kheyr Allah ka dhigo. Nambaradana waa nambarada layga heli karo sida qaaska dadka raba inaan ula shaqeeyo, laakiin waa booking only, booking la-aan raalli ahaa kulama shaqeyn karo. Dabiibii Dadaal laakiin fariiso, insha Allah waxyaabaha laysku dabiibo halkaasaan usoo wadaa. Kheyr Allah idin siiya. Soo dhawaada, welcome, welcome. Raalli ahaada anuu ordaayo aan soo galaa channelka, waqtiga waa iska ciriiri. Allaha noo barakeeyo. Waa idin salaamahe, iisoo dhadhawaada. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Duqmaamowaana waa lagu dhegan yahay, waxaa ku dhegan asxaabteeda qaaliga ah. Wax kalena maahana, waxaa la yiri: "Maamooy, arrimaha Soomaaliyeed adiga kuma quseeyaan miyaa? Baraha bulshada arrimaha ka jiro lagu soo sheego, dhibaatada dhacdo dalka iyo dibadda, maamooy, maad ka hadashid?" Dad badan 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 waa istaqaaniin haddaad inta fadhidaan qaarkiin luuqad fikradiina iisoo geliseen. Waa runtiin, waa runtiin, way iquseysaa inaan ka hadlana way tahay. Kama hadlo, beentiin ma ah, kama hadlo, xumaan ma qabo. Inaan ka hadlo waa muhiim. Hooyooyinka Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Sida u damqateenaan aniguba u damqadaa. Warkii lasoo sheegana waa maqlaa, inkastoonan idaacadaha Soomaaliyeed si toosa ugu xirnayn, laakiin wixii akhbaara waa maqlaa, waa laysoo sheegaa. Intaasoo kun oo qofoodan, kheyr Allah idi siiya, idinku xiranahay. Marka qof iisoo sheegaba waa laysoo sheegaa. Wax badana ila sheergaraysaan. Kheyr Allah idi siiyo. Waa ka damqadaa mararka qaar markaan idila sheekeysanaya qaarkiin, haddaan ishaleelno ama aan kusoo hadal qaadno hadalkeena arrimaha jiro. Waa aragteena umaleynaa ficilada aan ka gudbiyo. Aadaan uga damqadaa, aadaan uga damqadaa. Hase yeeshee maxaan kaligay qaban karaa? Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. In aan arrimaha bulshada u fariistay meel oon wax kale ka hadlin, oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ay igu xiran tahay, oon maamo u ahay, oon maanta oo dhan wacdiyeyni waana meel lasoo fadhiyo, oo Ilaahay ayagana ka yeelo kuwa i maqlo oo aan uga digo dhibka intii aan ku dhaamo, waa jeclahay. Ciyaalka dhibka galaya qaaraa waalidiintooda dhinteen oo annaga aan u nahay waalid. Allaha isku kaaya kase inaan isku xirnaano oo wixii dhinaceena soo jiro oo wacdiyeyn iyo waaneyna ay naga guddoomaan, annagana Allah noo dhiibee. Waayo gabar yaroo hooyadeed dhimatay, gabar kastoo Soomaaliyeed ama hooyo kastoo Soomaaliyeeda u hooyo ah. Wiil yaroo aabihiis dhintay, wiil walboo Soomaaliyeed ama aabbo walboo Soomaaliyeed ayaa u aabba ah. Bulshada Soomaaliyeed haddaynan dadkooda u hadleynin, Ayna u dadaal tegaynin, ay gacanta u taaganaynin dhalinyartooda. De dhalinyartina wixii ay markaas kasoo horyimaadeen noqonaysaa inay ku dhaqmaan. Dhalinyaro calool xun oo niyad jaban oo Ilaahay ka sokow wax u maqan ayna jirinaa hawada ka buuxdo, wadamada adduunka ku daadsan. Dhalinyaro akhyaar ah oo aqligooda u kala go'ay oo miisaan leh oo da-na haysto, waxna bartayna waa noo buuxaan. Midkoodna waa ku yaryahay, in yar maahane, in yar maahane, way ku yar tahay dad si toosa dhalinyarada u habeeye. Way ordaan laakiin ma muuqdaan. Mar iyo dhif wax loogu baaqaa wax maaha, dadku waa badan yihiin, waa millions. Geeriduna way xanuun badan tahay. Wiilaa inta lagu dilay iyo gabaraa inta lagu xoogay iyo arrinaa inta ku dhacay iyo arrinaa inta ka dhacay. Hadal yaroo niyuusaha lala soo ordaa. Dhibaatada dhacdayna waa naf nool oo khasaartay ama dhaawac noqotay. Marka dadka Soomaaliyeed Allaha u kaso inay isku duubnaadaan. Isku duubni ayaa wax lagu qaban karaa, waad ogtihiin. Qof kaligiis wax ma qaban karo. Waddan dhan oo intaasoo milyan ka kooban oo dalkii iyo dibaddaba lagu nool yahay, xataa dhowr kun oo qofood hadday dhexda soo xirtaan wax uma qaban karaan. Ilaa dhowr milyanaad ka hadlaysaa. Dhibaatadana ma aha daqliga oo keliya. Dhibaatada waa caqliga, aqoon kororsiga, deganaashada, fahansiinta, sumcadda, sharafta, karaamada. Of course dhaqaalaha boosuu kasoo galaa. Canugu markuu sabool yahay macquul inuu qaladaad badan ku dhaco. Ilmaha intaana la toosinne waalidkaaba u baahan in la garab qabto. Waalid baahan oo saboola ilmo ma korin karo, hadduu koriyana waa ilmo lagu koriyey iskoris. Ilmo baahday waad ogtahay dabeecadahu lasoo baxayo. Waalid murugaysanna waad ogtihiin dabeecadahay lasoo baxayaan, ama caraysan ama saboola ama xanuunsan, waad ogtihiin. Tabaalaa ka muuqdo, waa dad iska tabcaan oo tabaalaysan. Marka wadankaas Allah u maqan. Ragga loogu talagalay inay waqti geliyaan, naqaabay u geliyaan malaha ma yaqaanaan. Waxbaa iswada ugaarsanaa, tala fara ka baxday camal waa. Dad badan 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 oo Soomaaliyeed oo jecel bulshada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan qaabkii ma hayaan. Waayo wadanku wadan horumaray oo macluumaadka adduunka kale ee haystaan haysta maaha. Dadkina nafay leeyihiin, dalkii dibaddaba waxay u baahan yihiin hoggaan. Marka hoggaankiyaa xoogaa naga dabcay. Ilmo yaryar oo dhashay oo youth ah oo hadda ubaxoo soo socdoon ku maqlaynin, iyo waayeel aan connection lahayn oon isku xirnayn, ama waalidaan isku xirnayn, iyo dad aan dantooda daacad u wada ahayn aa iswada haleele. Intii dhimatay Allah raxman raaximiin. Waxaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo network, dumar ismaqlo iyo rag ismaqlo iyo dad isku daacada oo isku dana. Aniga say ila tahay, hal qof oo ka hadal la yiraa iyo 1000 qof oo ka hadal la yiraa waxba ma sheegayso. Kuwa ka hadlaayo baraha bulshada ee Soomaali matalayo, hadalka afkooda kasoo baxayo bal si fiican u dhageysta, qaladaad badanaa ka buuxo. Taasi waxay kuu sheegaysaa inuu khalkhal qalbiga nooga jiro. Hadalku ma waadixsano, marmar aflagaado ama gafowba isku bedelaa. Waa wax offended laga noqdo, laga qajilo. Dadka ayagoo argagaxsanay social media kusoo yaacaan, hadalay ka fiirsanay dhahaan, Qaab aan qumanaynay u hadlaan, cay iyo waxaa ka muuqata caro, waxba lagama qaban karo. Dadkaasaana maanta la leeyahay hogaamiyay noo yihiinoo dhibaatadeenay usoo rooraanay ka hadlaan. Dhibaatada markaa ka hadlaysid, yes, waad damqanaysaa, waana ku gubtaa, laakiin waxaa la rabaa inaad muujisid hogaamiyaha aad tahay. Waayo markaa muujisid hogaamiyaha aad tahay, Ilaahayna wax wanaagsan afkaada ku duwo, waxaa laga yaabaa 500 oo qofood inay kaa hoos kacdo oy adigu kaasii fiicnaadaan, maadaama ay kaa cashir qaateen, ay noqdaan the next best thing, inay adig kaasii fiicnaadaan, ay weliba noqdaan the next generation hogaaminaya bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad wax loogu farxa waa. Laakiin maanta markaan soo galo baraha bulshada oon aan caayo nin waxgeystay, ama aan habaaro nin waxgeystay, ama aan si yaroo ficil ah oo wanaagsanayn aan u hadlo, waxaa laga yaabaa gabdhaha ay dhegeysanaya, wiilasha ay dhegeysanaya, inay intay ila yaabaan iska aamusaan, ilaa sidaan u dhaqmaayo ma qurux badno inay ayaguna u dhaqmaan. Intay yaabaan inay iska aamusaan. Laakiin haddaan u hadlo oo Allana igu duwo si wanaagsan, waxaa laga yaabaa inay cashir fiican intay qaataan, sidaan u hadla i kasii fiican ayagana u hadlaan, oo dad badan halkaa uu ka faa'iideysto. Marka ma naqaano sida looga hadlo dhibaatada, waayo taas waxay kuu muujinaysaa dhibaatada maba u nihin diyaar, kama sii taxadirno dhibka intuuna dhicin. Marka ka hadal ka hadalta lay dhaho, weli ready ma ihi, saan uga hadla ma aqaano. Waxaan aada u jeclahay, Ilaahay ma keenee, dhibuun jirin in laga hadlo. Dhibkii ma jirayaa in laga sii fooljignaado. Dhibku markuu dhaco, khalkhalaa dhaco, calool xumaa dhacdo, hadal isku dhexyaacaa dhaco, shoogaa dhaco, tacsiyaa taalo ama dhibaa yaallo, qaracanaa yaallo, ma fiicna markaasoo kale. Marka inaad ku booddo arrinkii, inaad tacsiyeyso, inaad duceyso, inaad dardaaranto, inaad xoogaa digniina sameyso waa macquul. Laakiin inaad xagga ku booddo, xagga ku booddo, xagga ku booddo, qabiil ka hadashay, bilow ka hadash, kan ka hadashka, waa laga fiican yahay. Marka baraha bulshada gabdhaha ka shaqeeya, wiilasha ka shaqeeyo baraha bulshada iyo inta usoo socotaba, waxaan dhihi lahaa kheyr Allaha idin siiyo, si wanaagsan oo macaan oo degan u shaqeeya. Arrinka isku dhex yaacyaacsanna waxba ma aha. Kasoo qaada dad yaroo walaalihiina uun aqoonin sida ummadda loola hadlo ama loogu hadlo inay yihiin kuwa hadda matalo Soomaali ee u adeego. Adigase mustaqbalka jecel inaad ka hadashid danta dadka iyo dalka, si degan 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 oy duca ku dheehan tahay uga soo hadal. Waa laguu baahan yahay. Soomaali millions ay u baahan tahay, kumanaan ma aha, millions. Haddaan 30 ku nahay oy 3 milyan noo hadasho, weli enough ma aha. 27 milyan 3 milyan ma maamuli karto. Marka ilaa half half laga yimaado oo milyankiiba milyan uu matalo, markaas haa, maybe. Dad badanoo dahabaa naga buuxo, dad daacadaa naga buuxo, dad qalbi wanaagsan, wax bartay, diin iyo darajaba leh aa naga buuxo, rag leh, dumar leh. Waa naga kala mashquulsan yihiin maanta. Macquul inay reero dhaqanayaan, waxbarasho ku jiraan, qaar da-yar bay yihiin. Waayo ma ogid qofka soo bixi doono next ilaa uu soo baxo. Marka qofku markuu soo baxo, muxuu la soo baxay? Hadduu waali la soo baxana, waa wax adiga kuu yaalo.
Hadduu wanaag la soo baxana waa wax laga miro maalo, adiga Alla kuu sahlay. Marka kuwo wanaagsan Allaha noo soo saaro, kuwa amarka ku habsaday ee dhibaatada ay ku dhaceysana Allaha nooga badbaadiyo. Waad aragteen aan u malaynaa dad aftahaniina, sheeko badan, war badan ayaa social mediaha noogu jiro. Waana ka yaacyaacday sheekada, aaday uga yaacyaacday. Inta dhageysata uun waa ogtahay, waxba ha ka soo qaadanina. Hadalka macaantiisa iyo arrinka wanaagiisa iyo arrinka nabadiisa iyo horumarkiisa dadaa la jiifo, dadaa moodka ku jiro oo la jiifo. Hadday akhyaartaa soo baxdo oo Ilaahay ka raali noqdo ee baraha bulshada ku samaystaan rug ay si toosa u yimaadaan, adinkuna waad arki doontiin caqli fara badan iyo qurux fara badan iyo garaad fara badan iyo nabad iyo nasteexo. Wixii hore u dhacay oo baqbaqahayo Facebook ka dhacay oo YouTube la keeno xagga ka dhacayna waa arki doontiin inay iska ahayd wax temporary ama ku meel gaara. Marka weligaa ha u bixin mid qabiil ku kor qalalay, mid caytamayso, mid isku dhex yaacday oo maaragtay sheekadiiba ay ka qaldantay, mid barooranayso, mid ummadda isku dirayso, mid been abuurayso, mid cararaayo, qof iska yara faniya. Waxaba markaa aragtid waa ku meel gaar. Ducee Ilaahay inuu soo saaro kuwa dhabta taabanayo, kuu tilmaamo horumar, kuu furo website, kugu hago habka aad kaga bixi lahayd dhibka, heer aad ku gaari lahayd, independent aad ku noqon lahayd. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay inay noo soo baxaan dadkaas. Waayo anigu dadka maadaama aan la hadlo oon arrimahooda si qaasa ugala sheekaysto, dad badanaan ka helay Soomaalida oo annagaba nala fadhiyo kumanaan ah oo wonderful ah. Adinkuna waa is ogtihiin inta aan kala sheekaystay, maad wax noo qabatid. Dad badanaa afka ku dhuftay, maama insha Allah inay isku af yihiinaa muddo isku jaamacad maa kasoo baxdeen dhahay kasoo baxdeen. Dad badan oo dumar leh oo rag leh way dhaheen, maama waa jeclahay inaan dadkayga wax u qabto, laakiin maanta maalintii ma aha. Maalintay noqotose you the first to know, I will let you know, mama, waa kuu soo sheegi doonaa. Marka insha Allahu khayr, dhibaatada halka ay naga haysato dad badanaa fahansan, insha Allah waa laga soo hadli doonaa. Intii dhimatay Allah raxman raaximiin, dhibka noo yaalana Allah noo boogadhayo. Dhinacyo badan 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 ayaa Soomaalida dhibku ka taabtay. Dhinac laga qajilo, laga xishoodo, dhinac adduun iyo aakhira beel leh, dhinac khasaaro naf iyo xoolaba leh, dhinacyo badan badan ayuu dhibku naga taabtay. Ilaahay intaas ha noogu ekeeyo, inta dhimanna Ilaahay kheyr ha noogu dhameeyo. Hubaal garab walaa lagama maarmo. Arrimahana la gooyana waad ogtihiin. Xilli dheerna dad dagaal iyo arrin aan dhammaystirnayn kusoo jirnay aan nahay. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Waa islaama asxaabteeda kheyrka leh, kheyrka badan insha Allah. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamijkeena kale hadduu Ilaah yiraahdo. Hala sabro, Ilaaha joogay, hala sabro. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.